Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii reer degmada Xamar Jajab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeynley. Xoghaygii degmada Dharkeynley, Mudane Maxamuud Suudi, ayaa sidoo kale loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Shibis ayaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle. Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.